Ururada Abu Hureyra Charity Organisation iyo Fasomo oo ka shaqeeya arrimaha bulshada ayaa Hargeysa xaflad ugu sameeyey arday ay bareen xirfadaha farsamada gacanta, gaar ahaan dawaarka. Ardaydani ayaana ka koobnaa 14 haweena. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay aasaasaha iyo guddoomiyaha ururka Abu Hureyra, Ayaan Cismaan Yuusuf, iyo Daa-uud Cismaan oo ka mid ah mas-uuliyiinta ururka Abu Hureyra, Hibaaq oo iyaduna ku hadlaysay afka mas-uuliyiinta ururka Fasomo.
Mar baa jirtay aanu la-ayn meel aanu agab ka dhigno. Ururka Fasomo bahda ay hogaaminayaan Cabdilaahi iyo Hibaaqiyo ayaa mahaddaasoo dhan u sugnaatay oo bixiyey halkii agabka la dhigi lahaa. Annaga haddaan ururka guddoomiyihiisii nahay Abu Hureyra Charity Organization, markii aanu bilownay maanta waxaa laga joogaa sanad iyo 7 bilood. Sanadkaa iyo 7da bilood waxaanu isleenahay wax badan baa qabateen, hablo badan baanu soo saarnay. Hablahana waxay noqonayaan hablihii 14-kan marka lagu daro iyo 40 hore, 54 hablood baa noo graduate garoobay oo mid walba aanu siinay waxay ku shaqo tagto. Taag kastaanu leenahay, tamar kastaanu leenahay, inan kasta waxaanu siinay abaalmarin iyo waxay ku shaqo tagto. Meel fogna waanu kasoo dhaqaaqnay oo ah kaamka la yidhaahdo Digaale. Waxaa kaloonu mahadnaqayaa oo annaga ka ururka aan Abu Hureyre ahaan naga soo caawiyey qaybtaa hablaha maanta aan ku shaqo gelinayno, qolo ka dhisan London oo la yidhaha Capital Care, oo markii aan London ugu tegey, aan xafiiskooda ugu tegay iyagoo deeqibixiyaasha Abu Hureyre ka mid ah, haddana aan idhi maanta hablaha ii graduate garoobaya, toddobadeeda hablo hablaha ii graduate garoobaya dushiinay saaran tahay, aan hadal ka soo celinin.
Waxaanu ka shaqeynaa xaafadaha ama ID kaamyada ay degan yihiin dadku u baahan in la caawiyo.
Marka arrintaa aad baan uga wada shaqaynay sidii ay u hirgeli lahayd, hablahuna ay uga faa'iidaysan lahaayeen oo aanay meel kale ka marin, oo hablaha xaafaddu ay jaaniska iyagu qaadan lahaayeen. Alxamdulilah, maanta waa nagaa fadhinaa, midhaheedii qaadanaynaa.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay wasiiro, agaasimayaal, xildhibaano ka kala socday golayaasha wakiilada iyo deegaanka iyo mas-uuliyiin kale.
Waxaan insha Allah rajeynaynaa inaynu sii wada joogi doono, soo saari doono bulsho badan oo xirfad leh. Dadkii hore ee xirfadda lahaa iyagana waxaynu ka shaqayn doonaa sidii xirfadoodii loogu heli lahaa maalgelin gaar.
Ayaan iyo Farsoomabu waxaanu u ballan qaadanaa haddaan nahay golaha deegaanka, marka dhulka naloo furo, inaanu dhul danguuda siino oo ay mashaariic waaweyn ku qabsan doonaan haddii Ilaahay ka dhigo.
Hablaheennii oo wax la baraa waxay ka dhigan tahay culays badan oo laynaga dulqaaday, guryo dhan oo loo abuuray, dhaqaalahoodii oo socda.
Gabadhu markaa waxay u dhigantaa oo ay la qiimo tahay nation dhan. Marka gabadha qofkii waxbaraa ogow, waxaad kor u qaaday bulsho dhan ama qaran dhan.
Anigu macalimad ahaan dafcaddii ugu horreysay 10 arday, macalimadii wanka gashay waxaanu ka dhignay, inantii wanka gashay macalimad baanu ka dhignay, iyana waxay soo saartay 10 kale.
Iminka waydu arkaysaan, maxay ahayd, Abu Hureyra iyo Fasomo inay dee midhodhalkoodii waynagan arkaynaa.
Waxaan qiyaasayaa hooyada ama gabadha si fiican wax u barataa ee dharka toli taqaanaa, ee daahyada toli taqaanaa, ee waxyaalaha kale si fiican u baqday, ee go-yaasha toli taqaanaa, faamiligeeda kay hooyada u tahay iyo kuwii dhalayba waxbay anfacaysaa.
Gunaanadkii ardaydii dhammaystay farsamada gacanta ayaa iyaguna ka warbixiyey dareenkooda.
Dhammaan horta ardayda waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo. Macalimideedana waxaan leeyahay macalin Tiriig, aad baad horta macalin u mahadsan tahay. Dadaal iyo juhdi baad nala soo gashay, adiga iyo maxay heeday waalidiinta kaleba waxaad nala soo gasheen juhdi iyo dadaal.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi shahaadooyin iyo dawaar uu qof kasta ku shaqaysanayo la siiyey ardaydii dhammaystay xirfadaha farsamada gacanta ee dawaarka. Guulad Cunaabi, MMTV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.